Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana la keeno dadka ku soo waxyeelooba qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaa maanta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday qaraxii ka dhaxay waaxda maaliyadda ee canshuuraha lagu qaado Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyey ehlada qaarkood oo baadigoobaya dadkooda haddii ay ku jiraan qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, wuxuuna xilliga uu qaraxa u dhacayay waddada ahayd mid aad u mashquul badan, islamarkaana ay isticmaalayeen gaadiidka iyo sidoo kale ardayda oo xilligaas u dareerayay goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa u badnaa ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Isbitaalka Madiina sidoo kale waxaa booqasho ku yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliya iyo taliyaha u qaabilsan caruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab. Qaar ka mid ah ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sharaxaya dareenkooda siduu uu yahay, maadaama ehele ay waxay isku ahaayeen qaraxa ay ku waxyeeloobeen.
Orodkaas ku socda intaan ku imaada jidka wadada xirxiran.
Yaa kugu soo wargeliyay in walaashaada ku jirta?
Moobeelkeeda laga soo wacay. Moobeelkeeda gabar iga soo wacday ee gabarta walaashaaba hadday tahay way dhimatay, ogaaw. Lambarka aniga ugu koriyey iyadoo garaacayso oo saaka lambarkiiyaa dansanaay, lambarka garaacaysa lagu soo qabtay.
Caruur ay ka tagtay ma jirto?
Alxamdulilah, wiil, hal wiil ay ka tagtay.
Marka lagu soo sheego kale dareenkaaga soo noqday, maxaa isbedelay?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad u kacay, laakiin waxaan Ilaah baa keenay, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Ugu dambeedkii waxaan rabaa inaan gabartii aad qaadno, meydka isbitaalka ka bixino oo soo iska duugano. Yaa u qabsanaa waaye, dadaa u qabsana ma haysano, dadaa ka aarsano uma jeedno. Hadda maanta qof walaashay dila hadduu arki lahay waa ka aarsan lahay oo dareenkay aada u kacsana, laakiin maalinta aakhira ku xisaabtamayna.
Masiibada maanta dhacday waa masiibo rabbaani ah, taasoo yacni oo qof kastoo Soomaali ah dunida dacaladeeda ama dunida daafeeda meel walba joogo, yani walaalahooda Soomaaliyeed dhibaatada maanta ku dhacday yani ee la murugeysay ama ay la tiiraansan yihiin. Run ahaantii ummaddeena Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysta waxay tahay qarax iyo xabad iyo rafaad aa jiro. Because of waxaan dhihi lahaa, haddaan idinka aan isku tashanin, cid idin talinaysa inaysan jirin.
Marka yaa kaa maqan, yaa raadinaysaa?
Kolley horta yacni lama dhihi karo yaa kaa maqan, lama dhihi karo, because qof kastoo Soomaali oo maanta qaraxa ku dhintay waa walaalkaaga. Maantana waxaa naga maqan yacni yar saaxiibkayga walaalo ay yihiin naga maqan, ilaa hadda meydkiisa la la'yahay. Si ay warkii ugu soo gaareen meeshii qaraxa afka hore oo ku dhacay taagnaay, ilaa hadda meel aan laga raadin ma laha. Kale horta waxaa dhihi lahaa yacni Ilaah u raxmado. Kale qof kasta ee geerida waa sugaysaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Taliyaha u qaabilsan qaybta caruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa u tacsiyadeeyey ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Tirada dadka dhimatay iyo kuwa dhaawaca weli wax laga sheegi karo oo cad ma jiraan. Sababta waxaa waye baabuur dhan ayaa bas beeshay, arday jaamacado iyo kuwa iskool u socday iyo ciidan meesha ka shaqaynayay. Annaga keliya maanta waxaa nooga aadan, sida diinta Islaamku qabto, inaan nidhaahno ciddii dhimatay ehelkii ay ka dhinteen samir iyo imaan Allah ka siiyo, ayagana kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Waxaan u hambalyaynaynaa isbitaallada kala duwan oo isbitaalka aan hadda joogno oo Isbitaal Madiina uu ka mid yahay, oo si wanaagsan ugu dadaalay, ambalaasyo u diray dadkii markii loo keenay qabtay, ku dadaalay oo daweeyey. Khaasatan waxaan u hambalyaynaynaa isbitaalka Madiino ee Jenaraal Maxamed, Doctor Maxamed Yuusuf uu madaxda ka yahay, oo hawsha weli ay saacaddan si aan caadi ahayn uga socoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo booqasho ku sameeyey gudaha isbitaalka oo la keenay dhaawacyo aad u fara badan, ayaa u rajeeyey in Allah caafimaad taama uu siiyo, isagoona ka dhawaajiyey ciddii xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey dalka, dowladda Soomaaliya dalka dibaddiisa ay u qaadi doonto. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka, Ayaa sharaxay dadkii dhaawac ahaa isbitaalka Madiina la soo gaarsiiyey.
Waxaan bartan tacsi uga dirayaa tiiraanyo leh shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaas ahaan shacabkii saaka musiibadu ku habsatay qaraxii nimankii argagixisada arxanlaawayaasha ahaa, dadkii dhallinyarada ahaa oo waxbarashada saaka u kala hayay. Wakhtigii saaka qaraxu dhacayay wakhti waxbarasho dhallinyaradu u socotay ahayd, ay ku asiibeen ama ay ku baabi'iyeen. Baan bartan tacsi uga diraya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay naf kasta wakhti bay leedahay, wakhtigeeda ma dhaafayso. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo. Waxaan hadda inagala soo hadlaya oon dhex taaganahay anigoo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka, cusbitaalka Madiina ayaan dhex taaganahay. Waxaan booqday saaka dadkii dhibtu ku dhacday oo qaraxyadu ku dhaceen. Waxaan indhahayga saaray dad badan oo aad iyo aad u rafaadsan oo dhibi ku dhacday ayaan saaray. Waxaan hadda dhex taaganahay cusbitaalka Madiina. Insha Allahu tacaala waan la tacaali doonaa, anigoo ku hadlaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waan la tacaalaynaa, waana wadaynaa shaqadaas insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, isbitaalka Madiina, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.